Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Wargeysada Caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan aalaab waxaad nooga barateen idin kusoo gudbino waxyaalaha ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Waa hagaag daawadayaal, u gudubno xubinteena koowaad iyo barnaamijkeena wargeyska. Masiibada ay dhasho hubsiimo la-aantu, dad ka shakiyey nin usoo gurmaday islamarkaana nolosha ku gubay. Qormadaasi waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Waxaa toddobaadkii u dambeeyey si aad u xoogan u gubanayay keymaha dalka Aljeeriya. Sida muuqatana dalka tabaabusho fiican kama uusan haysan dabka noocan oo aan hore looga baran. Dabkaasi oo khasaare deegaan iyo mid nafeedba soo geystay ayaa dadweynaha deegaanada ka agdhow ku abuuray cabsi iyo argagax. Haddaba dhowaan dad ka mid ah deegaanada dabku waxyeeleeyay ayaa nolosha ku gubay nin dalkaasi u dhashay oo dhalinyaro ahaa. Waxa ay ku eedeeyeen inuu isagu si badheedh ah u gubay kaymaha Tiisi iyo Sow oo ku yaala bariga magaalada caasimadda ee Aljeeriya. Haddaba dhowaan dad ka mid ah deegaanada dabku waxyeeleeyay ayaa nolosha ku gubay nin dalkaasi u dhashay oo dhalinyaro ahaa. Waxa ay ku eedeeyeen inuu isagu si badheedha u gubay kaymaha Tiisi iyo Sow oo ku yaala bariga magaalada caasimadda ee Aljeeriya. Laakiin markii ay nolosha ku gubeen kadib, waxay ogaadeen in wiilkaasi oo lagu magacaabi jiray Jamaal bin Ismaaciil sababta uu meesha u yimid ay ahayd inuu gacan ka geysto gurmadka bini-aadantinimo ee dadka deegaanka ay u baahan yihiin. Wasaaradda garsoorka ee dalka Aljeeriya ayaa ku dhawaaqday in ay furayso baadhitaan lagu ogaanayo duruufaha keenay falkaasi saameeyey iyo xaaladaha ku xeeran. Wasaaraddu waxa ay ku hanjabtay in dadka falkaasi geystay la marin doono ciqaab ay mutaystaan. Tan iyo Arbacadii toddobaadkii hore waxaa baraha bulshada ay ku xidhiidho aada ugu faafay muuqaal muujinaya koox muwaadiniina oo ka cadhaysan jirdilka loo geystay iyo weliba sida nolosha loogu gubay, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo muujinaya in ay ka cadhaysan yihiin in ay kaymaha isagu dabku qabasiiyey. Laakiin muddo gaaban kadib waxaa isla baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka wiilka samafalaha ahaa lagu wacad furay oo telefishinka ugu waramay dhibaatada bini-aadanimo ee dabka kaymaha ku keenay deegaankaasi, iyo isaga oo la jooga qaar ka mida dadkaasi dhibaatadu soo gaadhay. Jamaal waxa uu uga yimid magaalada Minalaad oo masaafo dhan u jirta 200 oo kiilomitir galbeedka ka xigta caasimadda. Ujeedada safarkiisuna waxa ay ahayd in uu muwaadiniinta dalkiisa ee dhibta soo gaadhay la qaybsado xanuunka. Waxa uu telefishinka ka jeediyey baaq uu muwaadiniinta dalkaasi ka codsanayo in ay dadkan loo sameeyo gurmad. Ereyada dareenka taabanaya ee uu sheegayna waxaa ka mid ahaa in uu ka seexan kari waayey dhibaatada dadkan, sidaasi awgeed go'aansaday in uu u yimaado si uu xanuunka ula qaybsado. Dhinaca kalena wiilka la gubay aabihii oo hadlay ayaa codsaday in loo celiyo meydka wiilkiisa oo uu sheegay in uu ahaa farshaxan, fanaan, heesaa ah. Aabbahan ayaa sheegay in wiilkiisu uu lacag deyn ah qaatay si uu ugu safro deegaanka dhibtu ka dhacday, ugana mid noqdo dadka mutadawiciinta ah ee dadkan dhibaatadu gaadhay kaalmaynaya.
Waa hagaag, aynoo nimaadna xubinteena labaad ee barnaamijka. Meero dahab ah oo durbo aadamo badani hunguri ka galay. Qormadaasna waxaa eegaya wargeyska Geeska Afrika.
Ma og tahay in dunida guudkeeda dhibta ugu badan ee ka jira ay tahay khayraadka oo aan si saxa oo cadaalad aan lagu qaybin iyo dadka ladan oo sida saxda aan ahayn dadka saboolka ah wax ugu celiya? Weli ma isweydiisay sida ay dunidu u ekaan lahayd haddii qof kasta oo ka mid ah dadka dunida uu noqon lahaa bilyaneer? Waa dhab in maskaxdaada ay ku soo dhacayso inaanay taasi suurtagal ahayn, laakiin waxay suurtageli lahayd haddii ay guulaysato howlgalka dhinaca hawada sare oo ay waddo hay-adda hawada sare ee Maraykanka u qaabilsan. Wargeyska The Sun ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa dhowaan baahiyey war sheegaya in sanadka fooda inagu soo haya ee 2022-ka hay-adda NASA ay geli doonto howlgal ay ku gaadhi doonto meerayaasha.
Hay-adda NASA waxay sheegtay meerahani oo markii ugu horeysay la helay dabayaaqadii qarnigii 19aad uu u dhaco inta u dhexaysa tubaha meerayaasha. Arrinta xasaasiga lihi waxa ay tahay in meerahan uu ka kooban yahay macdan adke ah. Waxay xeeldheerayaashu sheegeen in meerahani uu dahabka ka sokow xambaarsan yahay xadid aad u weyn oo ah macdanta. Xeeldheerayaasha oo lacag ahaan u bedelaya qiimaha ay noqon karto lacagta lagu iibsanaya macdanta kala duwan ee meerayaasha ku jira waxay ku qiyaaseen in ay gaadhayso 8000 oo kuwaadrilyon oo lacagta giniga starliinka loo yaqaano ee Ingiriiska ah.
7 qodob oo adkeeya xidhiidhka jacaylka. Qormadaasna waxaa ka faalanaya wargeyska Dawan.
Waxyaalaha ka dhiga xidhiidhka lamaanaha mid ku dhisan is-aaminaad iyo jacayl waa mid u kala duwan lamaane kasta oo isqaba. Waxyaabahan oo dhan ma ahan kuwo ku yimaada 2 cisho gudahood. Haddii aad u baahan tahay xidhiidhka idinka dhexeeya adiga iyo gacalyahaaga in uu noqdo mid adag, waxaa lagaa rabaa in aad dadaal ku bixisid sidaad u adkeyn lahayd. Qodobada hoos ku qoran ayaa ah dabeecado samayn kara ama joogteyn kara xidhiidh caafimaad leh iyo mid farxadeedba. Aaminaad. Aaminaadu ma aha wax laysa siiyo ee waa wax la kasban karo oo laga gaadho heer ilama aad ka noqonaysid qof la aamini karo. Waxaa jira dad badan oo dhib ku qaba fahamka mowduuca aaminaadda. Haddii aan soo koobo, aaminaaddu waa shay qaali ah. Haddii aad burburisid aaminaadda uu qof kugu qabo amaba gacalyahaaga uu kugu qabo, waxay qaadanaysaa waqti dheer inaad dib u soo celisid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad xaqiijisid inaad tahay qof la aamini karo oo lagu tiirsanaan karo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad xaqiijisid inaad tahay qof uu lamaanihiisa ku tiirsanaan karo amaba uu aamini karo. Ma jiro xidhiidh wanaagsan haddii ay is-aaminaad la'aani jirto. Ma jiro xidhiidh wanaagsan haddii ayna jirin aaminaad. Isfaham. Isfahamku waa furaha ugu horeeya ee xidhiidh wanaagga sameeya. Qof kasta oo fahamsana sida loo abuuro isfaham wanaagsan oo ka dhexayn kara labada lamaane. Haddii aad rabtid inuu jiro isfaham, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka hadashid waxyaabaha ku dhibaya shakhsiyan iyo waxyaalaha dhexdiina sida gaara u dhibaya. Isfaham wanaagsan ma jiri karo haddii aad tahay danayste jecel inuu ka hadlo waxyaalaha asaga dhibaya oo keliya, oo aan jeclayn inuu dheg jalaq u siiyo waxa ay lamaanihiisu ka sheeganayaan. Si uu xidhiidhku u kobco, waxaa labada lamaane looga baahan yahay inay xal u raadiyaan dhibaatooyinka si ay u wadaagaan xidhiidh ay labadooduba ku faraxsan yihiin. Mararka qaar waxaa jiri kara waxyaabo aadan jeclaysanayn inaad kala hadashid xaaskaaga, hase yeeshee waa muhiim inuu jiro khad ka dhexeeya labada lamaane oo ay isugu gudbin karaan fariimahooga amaba dareenkooda. Qaado waqti aad kula sheekaysan kartid xaaskaaga amaba gacalyahaaga dhibaatooyinka soo kordha si aad ugu raadisaan xal. Xidhiidhka adag. Dabcan xidhiidhka adag waa shay fudud in afka laga yidhaahdo oo ay adag tahay in laga dhabeeyo. Si aad u samaysid xidhiidh adag, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si wanaagsan u baratid lamaanahaaga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad nolosha isla dhammaysataan. Waa muhiim inaad si daacadnimo ah isugu daydid inaad baratid waxyaalaha uu jecel yahay amaba ay jeceshahay, iyo waxa uu necab yahay, iyo waxyaalaha sidoo kale aanu ka helin. Xidhiidhka adag wuxuu qayb weyn ka qaataa sii socoshada nolosha ka dhexaysa labada lamaane, khaasatan si caafimaad ay ku dheehan tahay. Daacadnimo. Daacadnimadu waa arrin kale oo si weyn uga qayb qaata xidhiidh wanaagga. Ma jiro qof jecel in been loo sheego. Khiyaanadu waa nooc ka mid ah daacadnimada oo laga tago. Sidaas darteed ha gelinin naftaada xeeladahaas oo kale. Marka gacalyahaagu uu yahay daacad, ma jiro wax aad ka walwalaysid oo kugu soo wajahan. Marka aad tahay daacad, waxaad siinaysaa dareen rajo iyo aaminaad leh. Laakiin haddii aysan jirin daacadnimo, ma jiro wax lagu tilmaami karo xidhiidh. Daacadnimadu waa shay aad loogu mahad celiyo oo dadka intooda badan aysan ka warqabin. Xaqa lagugu leeyahay. Waa muhiim labada lamaane inay ka warqabaan xaqa ay isku leeyihiin oo ay diinteennu sheegtay.
Waxaa lagama maarmaan ah inay u laabtaan dhanka iyo diinta oo ay sameeyaan cilmi baadhis ku saabsan xaqa ay isku leeyihiin oo ay dadaal dheeraad ah ku bixiyaan sidii ay noloshooda ugu dabiqi lahaayeen waxyaabaha ay diintu sheegtay. Tusaale ahaan, aynu usoo qaadano Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Kiina ugu wanaagsan waa kan u wanaagsan xaaskiisa." Kalsooni. Kalsoonidu waa shay dad badan ay aaminsan yihiin in ay tahay wax lagu dhasho, kuwo kalena ay aaminsan yihiin in uu yahay wax laysbari karo. Waxaad u baahan tahay inaad noqotid qof isku kalsoon. Ma jiro qof rabo xaas aan ku kalsoonayn quruxdeeda iyo cilmiga uu Ilaahay siiyey. Taas micnaheedu ma ahan inaad iskibrinaysid ama aad noqotid qof isla qab weyn. Kalsoonidu waa hantida keliya ee maguurtada ah, sababtoo ah ma jiro qof kaa qaadi kara kalsoonida ilaad adigu u ogolaato mooye. Mahadnaq. Waxa inta badan aynu ilownaa inaan u mahad celino dadka aan la nool nahay. Waan ka fakernaa mahadcelinta, laakiin ma soo xusuusano inaan tusno amaba aan u mahad celino. Sidoo kale waa dhacdo joogto ku ah nolosheena. Isku day inaad tustid qofka aad jeceshahay inaad mabsuud ku tahay. U noqo qof naxariis badan. Ogow, waa muhiim inaad hadyad u siisid hadallada naxariista leh iyo weliba hadyadaha aad la kasbanaysid qofkaaga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Xubintiina u dambeysay aynu soo qaadano nin qirtay inuu caruurta dili jiray islamarkaana isagoo dhiiga ka cabaya. Qormadaasna waxaa eegaya wargeyska Dawan.
Dad badan oo ku nool galbeedka Kenya ayaa isugu tegay oo dilay ninkii qirtay inuu carruurta dili jiray kadib uu dhiigooda cabi jiray. Mastan Wanjala oo ah 20 sano jir waxaa dabagalay dad ku nool magaalada Bungoma, kuwaasi oo qabtay isagoo ku dhuumanaya guri. Kadib garaacis ayay nafta kaga qaadeen. Kadib markii uu ka baxsaday saldhigga booliiska, booliiska Kenya waxa ay bilaabeen howlgal ballaadhan oo lagu raadinayay ninkan qirtay inuu dilay 10 carruur ah 5 sano gudahood. Waxa uu qirtay in mararka qaar uu dhulka ku dili jiray, dhiigoodana uu ka cabi jiray. Waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay guriga waalidiintiisa, kuwaasi oo iska soo deeriyey markii ay arkeen inuu dembigan galay, waxaana uu ceejin iyo garaacid ku dilay dadka jaarka la ahaa oo bannaanka ku arkay, kuwaasi oo u raacay ilaa guriga uu ku dhuumanayay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ka ahaa oo la hadlay wargeyska Standard. Waxa uu isku dayay in aanay ka shakinin dadka deegaanka ku nooli, wuxuuna ku dhuumanayay guri aan ka fogeyn kuwa ay waalidiintiisu ay degan yihiin, sida uu wargeyska ka soo xigtay taliyaha booliiska ee magaalada Bungoma. Waxaa loo malaynayaa in waalidkiisu ay qirteen meydkiisa. Waxaa loo malaynayaa in waalidkiisu ay garteen meydkiisa, balse afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in weli ay baadhayaan si ay u xaqiijiyaan Wanjala inuu dhintay iyo in kale. Sidaas waxaa qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee Reuters. Ma garan karno sida ay ugu suurto gashay inuu kala safro Nairobi ilaa tuulada uu ku dhashay, ayuu ku yidhi. Ma garan karno sida ay ugu suurto gashay inuu kala safro Nairobi ilaa tuuladii uu ku dhashay. Dadka deegaankan oo aad u feejignaa ayaa markii hore gartay, kadibna u baxay in ay dilaan ka hor intaanu booliisku ogaan. Wanjala wuxuu carruurta isaga dhigi jiray tababare dhanka ciyaaraha ah, kadib ayuu ka kaxaysan jiray meel. Wanjala wuxa uu carruurta isaga dhigi jiray tababare dhanka ciyaaraha ah, kadibna waxa uu kaxaysan jiray isaga oo la tegay meelo cidlo ah, halkaas oo uu kusoo dili jiray. Mararka qaar waxa uu afduuban jiray carruurta, wuxuuna weydiisan jiray madax furasho. Kadib markii la xidhay bishii Julaay, wuxuu booliisku geeyey meelo ka duwan. Kadib markii la xidhay bishii Julaay, wuxuu booliiska geeyey meelo kala duwan oo uu carruurta ku aasay, waxaana laga soo helay meydad dhowr ah. Dilka wuxuu ka geystay Nairobi iyo qaybo ka mida bariga iyo galbeedka Kenya. Saddex askari oo shaqada ku jiray markii uu baxsanayay xabsiga ayaa la horgeeyey maxkamadda, waxaana laga shakisan yahay in ay caawiyeen baxsashada iyo in aanay feejignaan la'aani ka dhacday goobtaas. Booliisku waxay sheegeen in maqnaashihiisa la dareemay subaxii xilligii toosinta maxaabiista. Fariimo badan oo Twitter-ka ay soo dhigtay laanta dembi baadhista Kenya waxay ku sheegtay in ay ka shalaynayso in Wanjala aanu cadaalad wajihi doonin. Waxaa ka mid ah fariimaha ku xusan: xeerka duurka ay fulinayaan dadka cadhaysan ayaa guulaystay.
Waxaa sare u sii kacaya dadka dalbanaya in taliyaha booliiska Kenya uu iska casilo xilka uu hayo, kadibna baxsashada ninkaasi lala yaabay.
Waa hagaag daawadayaal, nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkayga caawina intaas uu naga geegay. Tan iyo intaan mid lamid ah hawada dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tagnaa dhammaanteeba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.